I hope you are not contravening the law.
Is validly registered for the National Assembly election to be held on 9th day of August 2022 in Eldas constituency, dated 31st May 2022. I have also signed and stamped.
Si rasmi ah yaa noola ogolaaday inaan u istaagna doorashada sanadkan 2022-dii. Maanta dadweynaha halkaas kugu imaadeen ayagoo inay ka qayb galaan ugu talagaleen sida rasmiga oo noogala ogolaaday inaan u istaagna kursigii baarlamaanka Ceeldhaas. Waxaan dadweynaha u sheegi lahay, doorashada waa maalin bay dhacdaa. Waxaan in leeyahay, walaalayaal oo meel aad joogtiinba, nabadgelyada iyo walaalnimada aan ku dadaalna, aan dadka codka haya aan weydiisana kuradooda si nabadgelyo leh, walaalnimo leh, nasteexe leh. Sidaas kelix ayaa dadweynaha xaqoodana ay ku ogaan karaan, kuradoodana ay ku heli karaan, ay u codayn karaan qofka ku habboon. Anna kama doonayna wakhti kastaba been in dadweynaha laga sheega. Waan ogsoona saaxiibyaalka in la taagan laba laxad kilix bay suubiyaan. Subaxdii waaga markuu baryo waa propaganda Kaynaan, subaxdii waaga markuu baryo waa propaganda Ceeldhaas. Taa waxay intusaysaa qofka markuu cabsado tabarta wuxuu ka raadiyaa cayda. Annaga dad ma caadayn. Maxaa yeelay, Ilaahay hadduu yidhaaha dadkeenna waa ku kalsoonna, waa in ishubnaa. Ilaahay hadduu yidhaaha doorashadan annagaa qaadanayn, Ilaahay hadduu yidhaha. Marka saaxiibyaalkeen markii kursiga laga qaada siday awal horan u ogolaadi jireen u ogolaadeena, Ilaahay hadduu yidhaha. Dadweynahana waxaan u sheegi, saaxiibyaalkeen ayakoo Nairobi ka buuqaan haddaa aragtiin aan la buuqino, waayo waxaan ogsoona waxay raadinayaan dadka soo dira oo ka caadanka inaan soo caaya dhah waa kuwo meelahaas baarlamaanka markaan joognay ama meelaha kala shaqadooda ay liidaneed oo shaqo ka eriyey. Marka kuwaasna hadda Ceeldhaas uma talin karaan. Idinka waa fahansantihiin, dadkan waa dad ilbaxay, waa dad horumaray, waa dad wax fahansan, waa dad xaqooda garanaa. Marka ma doonayna magaca Ceeldhaas in ama biil maalin lagu raadsada ama dad lagu caaya. Dadkan waa dad sharaf leh, dhexdiinana laisku keendirin, nabadgelyo ku joogo. Qofka naga hor imaadsan kurida bari, walaalow, walaaley, adeer, sheekh, kurina si noo coday, intaasun baan leenahay. Qofka hadduu diidana waxaad leenahay Ilaahay soo hanuuniye somo ya wax kaloo la dhihi kara miyaa jira? Marka aniga waxaan leenahay nabadgelyo aan ku joogno, waddankeena aan ilaalina. Magaca Ceeldhaas waa magac weyn, waa la garani. Anigana haddaas muddo dheer aad isoo doorateen, waa magaciini kor baan geyni. Waa arkaysiin hadda maanta xisbiga aan laba xisbi aan ku jirnaa, xisbi Jubilee oo xisbigayda ah, xisbiga kale oo madaxweynaha ku taagan yahay oo la dhaha Azimio. Dastuurka waddanka noo imaada dadka yar oo laba xisbi ku jiraan aan ka mid ah. Waa ogsoontihiin, Jubilee waxaan ka ah guddoomiyaha baarlamaanka amaba secretary-ga baarlamaanka labada house, Senate-ka iyo National Assembly. Azimiona waxaan ka ah guddoomiyaha labaad. Guddoomiyahayda waxaa waaye ninka la dhahaa Oparanya oo ah governorka Kakamega. Madaxweynahana ku-xigeenkiisana waa Aadan Kaynaan. Madaxweynaha waa Raila Odinga, ku-xigeenkiisana waa Martha Karua. Hadda Kenya wax ka maqan male soomo ya Kenya wax ka maqan soomo? Qof kale xoolo dhaqataa meelahaas ma ku maqasheen magacaas moogi? Marka haddee xoolihiina si fiican u ilaalsada, khayr Allah in siiyo.